Dhalay ma ninka kugu horreeya ku aroosaa?
Haa.
Okay, marka ma lasu kiin daray mise idinkaa ismasaafaysateen?
Annagaa isguursanay.
Idinkaa isguursateen. Reerkaaga ma kugu darin?
Haa. May.
Okay, waa fahmay. Intee isku guursateen?
Bari meelo dhaho Xaafuun.
Xaafuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ninka waa isguursateen, meeqa caruur isku dhasheen?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar, okay.
Sax.
Marka waa nin aa isqabteen, ninka Soomaaliyu ka yahay?
Ninkaas waa dhinta oo reabtigay baa Maxamed.
Allah u Maxamed Salabaan waa ree abtiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u naxariisto. Okay, ninkaas laba ilmooda u dhashay, laba ilmood markaa u dhashay, maxaa la dhahaa, ii sheeg waxar ii sug. Laba ninaa u dhashay, laba ilmooda u dhashay.
Wiil iyo gabar baan u dhalay. Wiilkii gabadhii waa la qaatay haddeer, iyagoo dad waaweyn ah, 16 jiro iyo 17 jiro baa.
Labada
Awal markii laga qaaday
labadaas kelimaa dhashay?
Haa.
Okay, yay ka yihiin Maxamuud Salebaan marka ilmahaas?
Ciise Maxamuud bay ciyaalkaasi.
Ciyaalku waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud ay ka yihiin?
Waxaa weeye qolo la yidhaahdo Abukar Ciise.
Abubakar Ciise. Okay, waxaan ku weydiinayaa marka ilmihii waa soo korsatay, ninka goormuu kaa dhintay, marxuumku uu dhintay?
Maya, ilmaha ayagoo yaryar baa layga qaaday, 2 jiro.
Labadaas bis maa haysataa mise dib dambe ilmo kala dhashay?
May, ilmo dambe ma dhalin. Ilmaha waa layga qaatay. Hantida waxbaan ka dhisay ay ku koreen. Aabbahood markuu dhintay ayeeyadood baa haysay. Ayeeyadood waxay tiri hantida uma hayno, hantidii bannaan baa layga mariyey, ma garat?
Marka hantidii carruurta waa lagaa qaatay?
Haa, ma agtegi karo agtooda, waxaas ma jidho, calool jileec iyo waxaas, saasaa lagu kala dhaqaaq.
Meeqaa sana carruurta kaa maqan yihiin?
Hadda bishii lixaad waa is aragnay, way iga cararay wiilka. Wuxuu yidhi dad iyo ehel baa leedahay. Waxaa layidhi waryaha hooyadaha hantida iyo guryahay doonaysaa ee bannaanka ka mar marka iyadoo dhimatay, ma garat? Waa laygu dira.
Ilmiyaa lagugu diray? Yaa daa aniga i soo fiiri, qofkaa fiirinaysa iska daa. Aniga ii eeg.
Yaa bay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, yaa kugu diray ilmahaaga marka?
Reerkii korsaday. Waxaa layidhi annagu uma hayno gabadha Hawiye xoolo, bannaankaas ka mara. Waa nimid, waxaan iri carruurteyda ha lay siiyo, xoolahana ha lay siiyo, barkaan leeyahay, guriga lacag baan ku lahaa waagaan dhisayey, anoo yar baan shaqayn jiray. Waxaa la yidhi waxaas ha ku sheekayn baa lii, ma garat?
Adiga Hawiyayaa ka tahay?
Habar Gidir baana.
Habar Gidirtaadana?
Cayr baana.
Ceerkaagana?
Habsiye.
Ina ayaa tahay?
Ina Siciid Salaad Guutaale.
Reer Guutaale maa ku dhaleen?
Siciid Salaad Guutaale ay dhalay, haa.
Haye, marka reerkaaga muu tagtay?
Yaa baay.
Reerkaaga muu tagtay?
May, reerkayaga waa u tegay. Aniga waxaan ku koray gobolka Bari. Reerkayaga waa raadsaday. Aabbahay isagoo nool waa arkay, wuu dhintay. Golis Muqdisho ku aasan yahay, qabuuraha Golis. Waxba ima tarin haddaan ka soo noqday reerkayagii, indhaha waxay iga dhaceen, telefoonadii ba iyaguna iga dansadeen, raabtigana telefoonada iga dansadeen. Wadanka Ilaahay, ummadda Ilaahay baan iska aadayo, walaalahayo iskaga tagaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabadha gurigeeda aad joogtid yaa maxaa isku tihiin? Gabadha magacaan iskale oo gurigeeda aad joogtid.
Gabadha abbaaye, gabadhaas annagoo dhallinyaraabaan booso aan ka ganacsadaan is aqoon jirna, ma garat?
Haye, adigana hooyada ma sheerteen miya?
Hooyaday waa reerahaas aha.
Reerahee? Isoo fiiri aniga markaa ila hadlaysin, adeer.
Way ma jeerteen.
Ma sheerteen kee hooyada?
Maxamuud Saleebaan weeye iyaduna.
Okay, maxaa caddayn kara aabbaha inuu Habar Gidir yahay, uu ceer yahay, uu cabsiye yahay?
Indhahayga waxay moodaa caadi
Ilmo ma kula dhashteen?
Waa la caddaynayaa, maxaa dhacay?
Ilmo ma kula dhashteen?
Aabbahay awlaad kama tegin, keligay buu ka tegay. May, aabbahay awlaad aniga ahayn kama tegin.
Aabbaha magaciisa ma kusoo celin kartaa?
Siciid Salaad Guutaale Jimcaale Hiiroole.
Sugoo qoraa, ii sug. Maxaa sug, qof baa block la saaruraya, blogga saaray. Sug, wuxuu ii sug. Magacee wadataa? Blog yaa ku saara dad wax qoraal baa soo qortay, badi baa faraha kaa xirtay. Waqti ma haaye, magacaaga ii sheeg, waqti ma haaye. Waraysiyaa ku jira, ii sug walaal.
Walaal.
Ii sheeg dee magaca.
Aniga.
Sheeg, ii sug walaashay, magaca sheeg dee, waqti ma haaye, waraysiyaa ku jirnaa.
Magacayga Laki Siciid Salaad Guutaale baa la dhahaa, Jimcaale Hiiroole.
Adiga ma Wax yar ii sug walaashay, adiga.
Laki Siciid Salaad Guutaale.
Wax yar ii suga. Dadkiina amniga ahay, amniga please ahay, waa idin baryaa. Ubax bloga ka soo qaada. Qofka ubax wata bloga ka soo qaada. Hibaaqay ma joogtaa? Haa, okay, hibaaqaa joogto. Okay, waxaan ku weydiina, aabbaha kusoo celi. Sug, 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 sug. Qofaa telefoona isoo galay, waa wacan lahay. Sug, sug, waa qoran lahay. Igu soo celi magaca.
Amar baa iska dhacay, indhala'aan, neerfe. Neerfahaas waxaa igu riday nin baa qori igu dhuftay, xabad dhabarka xangullaha iga dhuftay, ma garat?
Goormuu ninka dhabar kugu dhuftay?
10 sano ka hor bay igu dhuftay.
Maxaa isu kiingeeyey ninka adi ninka?
Adeeg baan watay, gurigaygaan usoo adeeganaya oo iri dukaan le, ma garat?
Haye.
Ciidan meel degan oo staff oo wax waardiyeynaya bay ahaayeen.
Haye.
Waxaan idhi, waryaa, waa tii naagta ay dhashay Cisaan Xed, waa tii xuntaa habeer gudirta ahayd, warow naga tag baanka naamaana ay leedahay, dharbaax horta igaga jar. Markii dambe dib buu iiga baxay xabaddu. Warsangeli baa meesha iga qaaday, dhakhtarkaa lay dhigay, waa la i daweeyey. Aabbihiis iyo reerkoodaan u tegey, albaabadaa layga xirtay, afkaygaan qabsaday shib afdaboolandaha.
Isbitaalka meeqaa beriyaa ku jirtay? Koolaa soo galay. Abu shaklak haa, midaa xabad ku dishaan ina la-aan aa dhigtaan iyo midaa ilmo ku dayacdaan. Sheekada noo socota, naagihiina jooga ii sheeg. Taqaani naagtaan alla jecliyaa Soomaalida waa lagu soo waca information. Yaa abtuha ma taqaaniin? Yaa abti laxam uha ma taqaaniin oo hooyada la walaalo kala dhashay? Ninka booliska Soomaaliya haysta ii sheega. Waxaa ma kala aqaan aniga. Ninka booliska Soomaaliya haysta ii sheega, Cusmaan Maxamuudka. Sax. Walaa idin haya gabadh intay kasoo laabanaysa. Warka adduunka idin haya, dhegaysto. Dhiiqadii adduunka soo socoto, dhiiqadii adduunka abadan now kulahaa sheeka ku nac bal adiga kaal now ka dheh. Qabyaalada ku qaada kuma dhigta suusaanay qabrigaaga meesha lagu adigaa ku duugay. Intaas qabiile waaye. Naadiyaana anaga family aan nahay hal dhea Soomaalida ay atee suusa ilan qabiilaystaa tahay. Qolka shuushuwa kugu sugaa, dhulka kaa taagaa, balana kaa qaaday. Haddaanan may ku fariisiinin, haba soo dhawo Maxamedow, haddaanan suusaanay may ku fariisiinin, way arki doontaa mayk naarnaar ah. Abtihay garaaba maalmo may ka qaatay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajiciin, innaa lillahi wa innaa kumas. Wallahi qolkayga kaagama soo qabanay. Waatana waata, way soo laabatay. Kaalay ku ciidaa mise malaha miyaa?
War waxaan isbitaalkii weynaayo hore Boosaaso ahaayo, booliskii hore xilligaa Faroole carrada haystaye, ma garato? Xilligii Farole oo qabsaday bay ahayd, ma garato?
Haye.
Awlaad dambana ma dhalino, ninba waa isku daya nin, awlaad damba ma dhalin. Operation qalataan bay u baahan tahay. Kabacdi neerfaa igu dhacay, lugiya gacan, madaxuu iiga dhacay, indhuhu igaga dhacay. Qof meelaheeda barkaa iska taagan baan iska noqdo.
Cidna ma raadsan, cidna ma
Hah. Adduunka waxa u xun ilmahaaga markay ku dhalo ee ku dhahaan kuma rabta. Ilmaha jirkaaga ka soo go'ay markay ku dhahaan hantibaa hooya noo kaa keentay. Alla Soomaali maxaa isdulmiseen abaayo. Ey baata ninka aan Bastard iyo qashimaysta.
Abbaaya, indhaha waxba kama arkay. Wadnuhuna waa i dhacayaa maanta, barf la'aan baaba laha.
Yaa hadda intee ku nooshahay abaayo? Intee ku nooshahay hadda? Ha oynin, intee ku nooshahay xabiibtii? Gabadha gurigeeda aad la joogto ma la nooshahay?
Waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi ciyaalkii ayeeyadood baa dhimatay, waa soo aaday Garowa baay, Garowaan joogaa meel la dhaho.
Hadda marka adi ma deegaan ahaan macaane ma Garowaad deganta mise waa laabanaysaa oo magaaladaada ku laabanaysaa?
Meelna ma deganin baay, anigu meel ma degani, guri lacagan ku koraysta ma haysto. Dadkaas daydkaasaan seexdaa habeenkii, gurina ma haysto, xoolna ma haysto.
Wallahi kan sadaqaa kuwa ajibta.
Wax haddaa isiisaan, ii ururisaan, waxaan ku shaqaystay iyo waxaan guri ku dego, haa, laakiin haddeer waxba baay macaan. Waxaa laga yaabaa inaan intaan quraacda qadayn bacashayn.
Ilmaha dhashana magaalada Garowe ka joogaan dhinac. Ilmaha aa dhashay Garowe may joogaan? Qadkaa ka hadlaysa. Way ciilaan, way ciilaan, way ciilaan. Soomaali ku taala. Abaayo, mii maqashaa?
Ma aadi karo, xabad baa lagu dhifanaya haddaan aado.
Ilmahaaga?
Ya.
Ilmahaaga daad xabad maa lagugu dhufanayaa?
Haddaan u tago oo raadsan.
Intay joogaan macaane?
Yes.
Intay joogaan abaay? Allah cuqubo badana. Intay joogaan abaay?
Meesha.
Intay joogaan?
Xaafadan joogo dhinaceeda, meel fogo magaalada dhinacaas.
Waxaa dhashay ka waran oo aadan aadi karin. Walaalayaal, gabadhaan u istaagna. Ani gurigan u ijaaraynaa, yaa igula jira aniga am with her wallaahi. Gurigaan ijaaraa Garowe.
70.
Dolara.
Indhaha fuushan maanta.
Maxaa lagu dhahaa indhaha marka la qalayo meeqa lagu qalaa Garowe mise Muqdishoa lagu qalaa? Walaalayaal, anigu waa isku dadarsooma.
Waay shiino nin. Anigu walaalna malihi, wiilal ilama dhalan, gabdha ilama dhalan, dadkaas oo dhan baa walaalaya.
Bismillah, halo. Qofta ka hor ma lagu caawiye maama?
Wiilal baa meelinta ila galan faaq ugu shiday iyo edab darro, ma aqaano waxay ahaayeen. Markaa qoolaha waxay dhaheen dhakhtara la geeyo oo lacag 280 bay dhaheen dawaha lagu siiyo.
Ma lagu soo diray lacagta markaas?
180 baa la iisoo diray.
Qolka Daahir Diina lagaa caawiyo soo maaha?
Haa.
180
Ninka edabta daranow nin qabiil yaqaano weeye qabiil.
Marka ma la
Daahir Calasow baa rabay gabdhahaas dadka in lay gacan qabto, wax la ii qabto.
Wax gacanta ku haysta waa iska shaqaysanaya, waa iska bixi lahaa. Maxaan rabay oo Xamar aado, lacagtan ku aado, anaa iskaga cunay baana qof baahan waa garanaysaan.
Qof baa
Waa ciil qabaa, waxba ma idinku waa gelin.
Okay, qolka Daahirdiin dadka ii soo qoray, Daahirdiin waxaa loogu aruuri yiraahday lacag I will sure that.
Soo diriyaa ma soo dirin.
Waxaan ku weydiinay, maamada maa taqaanaa?
Maamada waa aragnay, hana ku maraya guriga isaga kuu sharaxi karaa, laakiin maamada way kala hadlaysaa, ma fahamte? Qol kalaana waxa laga siiyey sheekadan hubi markaa baayo.
Haye, mahadsanid iida, thank you. Dadka dhan waxay soo qorayaan sax. Suga, hibaaqaa soo qabanaa, halhalaa idin soo qabanaa, suga.
Qolka Daahir ku arkay, laakiin waa ka tegay isla markiiba. Garaad soo qabo asaga.
Haye, garaa soo qabso.
Waxay ahayd wiil baa wuxuu yidhi baan soo diriyaa, mana soo dirin. Daahir baa yidhi lacagta lagu saaray. Wiil baa yidhi mareexaan baana wagardhac baanahay. Nimanka kale waa si dhaqan xumaa bay hadla, laakiin ninkaas ugu fiican, ma garata?
Haye.
Lacag laga gooyay soo diray. Kabacdi wiilkii kale waa celiyey, waxba ma soo dirin. Waxaygu waa iska cunayay, been Ilaah baa cayay. Idinkana war baa igu xirtay oo tiri habar yar lagaa ambixiyey meesha, gaari ma raaci kara, diyaarad iska raac, gabdhaha ugu xiraya.
Waa lagu soo diraa, intee rabtaa marka? Intee rabtaa in lagu geeyo?
Indhahayga.
Intee rabtaa in lagu geeyo?
Indhahayga waa u dhigay. Xaafadda intee la geeyaa?
Intee rabtaa lagu amba bixinayaa?
Habar yar, Xamar baa iska aadi lahaa, diyaaradan raaci lahaa, ma garat?
Tikida sooma bahri Muqdisho lagu geeyo.
Haa, diyaaradda in lagu ambabixiyo, lacag fiican aad siisaan, waxaana ku qabsado markaa meesha tago, ila cidna kama aqaani, kuma dhex korin, aan qashin qashin iyo miis iskaga furto, iskaga gato.
Okay, isu gabadha waxay tiri 5 minutes isiiha, isoo qaba 5 minutes, isoo qaba hadda kadib. Okay, waa kusoo qabana 5 minutes. Waxaan ku weydiiyey, maxaa caddayn kara marka ilmahaaga inay Ilmahaaga nambaradooda ma haysaa?
Hadalkiiba been. Maya, maya, war anigu ma agtay karo reero caan oo dadka dilaa dhala Garowe qooqaaka aan la ag marin, agtooda lagama laabto reerka haysta. Maalin kastaba shan bay laamiga dhigaan. Laamiga maxaa la ii dhigaya?
Hana, ma maqli kartaa?
Naftooda.
Okay, horta
Reero caana dadka halka Garowaa dhalay, kuwaa lama agtegi karo.
Wax yar, habar yar, wax yar raali ahow, Hana. Horta first of all, waxaa ii sheegtaa maamada sheekaday kuu sheegtay, horta bal ii sheeg.
Waxay tiraahday ilmahayga layga haysta, that's it.
That's it, soo maaha?
Ah.
Xagee joogaabay ku tiri? Yaa la joogaabayna ku tiri?
Garawaan joogaa.
Garowe.
Gabaraa la joogaa.
Haye, okay, habar yar, last week soo maadan dhihinin aniga waxaan joogaa Garoowe, reer abtigay baana dhibaato ii geystay?
Yes.
Waa ii geysteen weligay.
Sheekadaas way noo sheegtay.
Nolosha.
Haye, sug hadde sootay Gabar Habar macaani, dhegeyso, gabar kugu qabiil ah sootay 300 kugu siisay life oo laguu diray, aad tiri isla markii haddaa
Ma ilaawey. Nolosheeda ka go'ay. 280 bay ahayd, been maad sheegin.
Haye, sootaa tiri haddaa gaariga Xamar
Gaarigan ku raacay, waan xanuunsaday maalintii, waa anigii qaracanka ahaa, xabeebsaday, waan iska jiifsaday, waa iska xanuunsaday, waxana waa iska isticmaalay.
Habri macaan.
Been anigu ma Qof indhala qof indhala meesha doonuu ku dhacaya.
Habri sug. May, habri sug. Hadda sheekadaas qaar baa ka maqlay markaan shaqada kasoo baxay. Waxaa tiri caruurtayda ayeeyadoodoo dhimatay baan soo aaday. Daraadna waxaa
May, ma ahayn. Ayeeyadood baa hantidooda iyo iyaga isku haysatay, aabbahoodna iga furtay. Markuu aabbahood dhintayna iyada iskula wareegtay. Allahu naxariistay, iyadana Rabadaan bishii ka horreysay dhimatay.
Xataa wiig ma dhammayn maalintaas. Sug habaryar, waxaa sheegtay caruur kale ma sheegin. Hal gabar baa tiri baa laygala fakaday.
Gabar Caashe iyo Cabdulaahi.
Hal
Caashe iyo Cabdulaahi, gabadha naag dibadda jidhaa iga qaaday, Xamar baa lagu qariyay, wiilkana Garow waa dhinac lagaga qariyay. Baan ku yidhi been ma sheegin.
Saasay tiraahda wiil gabaray tirahda ogaawayaa.
Haye habaryar, lacagta markii lagu siiyey hadda maalintii 300 horta aniga waanba ogaa ka badanno markii baa lagu siiyey.
280 dheh.
Haye sug, iba 280 ay kuu noqotay. Markii waxaa tiri hadda qadka intaa ka baxdaa, waxaa tiri isla markaan layma badbaadin karo, waa lay dilayaa, dad baa halkan iga dhageysanayo.
Dee waa dadkaan aada way i caysanayaan baa eri, way i dilayaan haddaan afaarahooda galo. Kama dhammaan karo.
Haye maxaa u bixi weysa habaryar? Soo tii lagu yidhi.
Waan xanuunsaday habeenkii haddaan waxaan qayliye maalintii waan iska xanuunsaday, waana joogay inaan tagaan rabay. Gabar meesha ku jidhay oo tiri habaryartay baa tahay baa waxay tiri gabdhaan kugu soo xeerayaa habare, si fiican isu ambabixi, gabdhaha walaalaha ee dadkaasi wax kugu weydiinayaan, mar dambe meesha ayaan lagugu arkin. Kabacdi xalay iyo habeen hore waa iska xanuunsanaa, waa jiif, haddeer waa xanuunsanaa laftirkeeda.
Okay, da habri lacagta maxaa dhamaatay? Because markii waxaa tiri waan baxayaa, lacagna waa lagu siiyey, hadda gaariga ugu horeeyaan qabsanayaa. Ilma adeertaa waxay ku yidhahdeen Xamar naga soo wac.
Xamar baabuurka laylada 180 baa la yidhi, gaari layla ah ma raacaysid baa la yidhi, rafka iyo dhibaatada ku dilaysee.
Hadda gabdhihii maxaa ugu noqon weysa habar yar? Gabdhaha shafka kuu garaacdo ku yidhi qol ha tegin, annagaa ilma
Gabadha gabdhahan igu soo
May, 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 may.
Gabadhii habaryartay aan u ahaabaa gabdhaha guluubka igu xidhay oo tiri la hadal oo hawsha waday oo aan ku yiri waan xanuunsanahay, waa dhacay habeenkii, neerfihii baa igu kacay, waan jiifaa.
Okay, xana walaahi ma garanay aniga kuley adiga le waay, laakiin maamada gabdhaha baryare iyo ilma adeerteeda baa lacag siiyey, waxaana lagu yidhi Xamar naga soo wac, anagaana inta kale kuu dhamaystirin. I don't know marka waxay gabdhihii maamada uga soo tagtay.
Wiilkii 300 yiri waa dirayaa, wiilkii yiri 300 baan dirayaa, ma soo dirin. Gabadhii baa 200, 180, 280 soo dirdhay. Haa, wiilkii may